Waxaana wanaagsan qaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada xasaasigeeda qaybtani ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo weerar dhanka afka ku qaaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xamse ayaa waxaa si weyn uga muuqanaysay caro iyo sidoo kale haatan culays xoogan uu kala kulmay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale isaga iyo Madaxweyne Xasan sida uga caroodeen nooca doorasho ee loo gudbiyey ee wakiilada saaxiibada Soomaaliya u gudbiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Noocaasi doorashana ay sheegeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay tahay mid ay u arkeen maanta inay Soomaaliya uga dhici karto doorasho xor iyo xalaala loo dhadhan yahay. Xamse oo doorashadaasi xilligana lagu qasbay iyo sidoo kale qorshihii isaga iyo sidoo kale Xasan muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka shaqaynayeen waxba kama jiraan ee laga soo saaray iyo weliba wejigabaxa xoogan ay kala kulmeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya si weyn uga falceliya ayaa sheegay in ay xilligan si weyn beesha caalamku ugu haystaan dhaqankii ay kula dhaqmi jireen Soomaaliya markii aysan dowladda lahayn. Maanta dalka waxaa ka jirta dowladda wadle. Madaxweynaha sidaasi, ra-iisul wasaaraha sidaasi u hadlaya, 70% dowladda federaalk ee Soomaaliya dhaqaalaheeda ka miisaaniyadeed weeye, wuxuuna ka yimaadaa wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ee gobolada dalka ku sugnaa ayaana xilligan iyo sidoo kale caasimada ka cabanaya mushaar la-aan. Bishani August weli lama qaadan wax mushaarada ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shaqaalihii rayidka ayaana ka cabanaya xilligani mushaar la-aan. Haddaba Xamse iyo sidoo kale weerarka ee uu ku qaaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale waxyaabo badan oo qarsoona oo banaanka keenay waan idinla wadaagi doonaa. Puntland ayaa isku tashi aan horay loo arag si weyn xilligan ugu dhisatay waddo xidhiidhin doonta magaalooyin waaweyn oo muhiima gudaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Said Cabdullaahi Dan ayaana wadadaasi qaybi ka mid a wejigeedii kuubada xarigga ka jaray. Horumarka bilicda iyo sidoo kale wadooyinka casriga ee Puntland xilligan ay ku tillaabsanaysa iyo sidoo kale fashilada ka jira qaybaha kala duwan ee dalka, haddii ahaan lahayd dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, waanu bidhaamin doonaa. Bashaar al Asad, hogaamiyihii madaxa ahaa ee muddada dheer xukumayey dalka Syria, baxsadna ku ah gudaha dalka Ruushka, ayaa lagu xukumay dil, iyadoona maxkamadda Dimishiq ee caasimada dalka ee Syria ay ku xukuntay dil toogasha, xilli la tilmaamayo magangelyo inuu ku joogo gudaha wadanka Ruushka. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu si weyn idinkula wadaagi doonaa baahintan. Soo dhawaada, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay shir ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaa weerar dhanka afka ku qaaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xamse oo caro iyo sidoo kale haatan ee arrimo badan ay wejigiisa ka muuqanayeen ayaa la tilmaamayaa in wejigabax isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisa iyo weliba xilligan xukuumadda hogaamiye ay kala kulmeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya inay caddaysay in xilligani dowladda wakhtigu ka dhammaaday ee Xasan dhowaan nooc doorasho ay u gudbiyeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee noqotay midda sida weyn u muujinaysa xilligani xaaladda fashil ee dalka iyo sidoo kale aysan xilligani awoodu lahayn doorasho loo dhan yahay, heshiisan lagu yahay dalka inay ka qabtaan. Tallaabada ayaa durba si toosa u keentay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse iyo sidoo kale Xasan aad uga caroodeen tallaabada iyo sidoo kale qorshaha xilligani doorasho ee loo sheegay, xilli iyagoo ay doonayeen doorasho mar kale kusoo laaban karaan hogaanka Soomaaliyana ay mar kale ku qaban karaan inay dalka ka qabtaan. Xamse iyo sidoo kale Xasan wejigabaxa xoogan ee xilligani ay kala kulmeen wakiilada ee saaxiibada Soomaaliya ayaa keentay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu xilligani aad uga caroodo tillaabada iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ay ku dhawaaqeen wakiilada saaxiibada Soomaaliya. Waa kan Xamse oo weerar dhanka afka ku qaaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya ka howlgala magaalada Muqdisho. Daladiisina waxaa ka mid ahaa.
Hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadka inala shaqeeyo, partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Soomaali ma qaban kartaan. Waa sidan baad tihiin. Ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sida idinka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. In cultureka in la bedelo. Haddii cultureka la bedelo, waxaa fududaanaysa waxaasoo dhan. Laakiin cultureka intuu jiro, inuu sidiisii yahay, wax aan sheegayno o dhan waxba kama hirgelayaan. Marka aan isugu tagno inaan bedelno culturekaas, inaan bedelno la qabsiga ah.
Mid meel walba inaga haysta ma aha beeraha oo keliya inagama haysto. Canshuurtu inaga haystaa iyo canshuur bixinta, wuxuu inaga haystaa caafimaadka, wuxuu inaga haystaa waxbarashada, wuxuu inaga haystaa nolosha oo dhan, nadaafadda, wuxuu inaga haystaa even in sharciga la raaco inaga haystaa, dowladnimadii oo dhan buu inaga haystaa iyo noloshii oo dhan ayuu inaga haystaa. Si baan ahayn, waxaan rabnaa sidii inaan ka guurno. Qorshaan iska dejinay weyn oo ambitious ah waa NTP la yidhaahdo, oo qorshaha isbeddelka qaranka la yidhahdo. Qorshaha isbeddelka qaranka haddii uu jirto wax hortaagani, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbedelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa. Qolooyinka inala jooga oo ay hay-adaha UN agencieska ku jiraan iyo donorka iyo dadka inala shaqeeya oo partnerska la yidhaahdo oo dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ah. Ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee kumeelgaadhka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, een dowlad micnala lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kari laanahay, war systemkanaga maaliyadda ee adag isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliyahana inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsanno. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskan, hadday kasoo bilow donorska kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oy la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan marnayna inay la qabsadaan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa cara xoogani ka muujiyey, sidoo kalena xilligani gebi ahaanba si weyn u awoodi waaya inuu carabka ku dhufto qorshaha doorasho ee lagu qasbay, iyo sidoo kale in canaan loo jeediyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan iyo dowladdiisa, loo sheegay inaysan xilligani lahayn awood iyo sidoo kale capacity maanta dalka doorasho qof iyo cod uga qabtaan. Doorasho aan heshiis lagu ahayn oo qaybo ka mida dalka laga qabtaa, mar kalena laisku dayo in hogaanka dalka lagu xukuma, inay tahay mid dhalaysa Soomaali kala tagtay, iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo mucaaradku inay si weyn uga soo horjeedaan qorshayaashaasi doorasho, iyadoona la tilmaamay in wejigabax Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala kulmay wakiilada saaxiibada Soomaaliya, xukuumadda loo sheegay inaysan ahayn xukuumad tayale, awood leh, maantana dalka ka qaban karta doorasho loo dhan yahay, dalkana midayn karta. Sidaasi darteed loo soo jeediyey in dowladda xilligani gebi ahaanba aysan doorashadani qaban karin, guddi loo dhan yahay oo la magacaabi doono iyo sidoo kale guddiyo doorasho oo hor leh ee laga shaqayn doono sidii dalkana ay doorasho uga qaban lahaayeen. Arrimaha ayaana gebi ahaanba noqday kuwa xilligani carada iyo sidoo kale fashilka xoggani ku riday xukuumadda Xamse iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halkaa qodobkan uga gudubno qodobka xiga. Maamulka Puntland ayaa isku tashi ee xilligani aan horey loo arag ee ku dhistay wade ee xilligani gudaha Soomaaliya oo xiriirin doonta koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale Puntland, ayna hirgelisay shirkadda xilligani ee Kibako ee lagu magacaabo, iyadoona la tilmaamay Bacadweyn iyo sidoo kale Laagaalkacyin xarigga laga jaray. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in haatan arrintani si weyn uga shaqeynaya mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa mashruucan xarigga ka jaray qaybtiisa koowaad, waxaana si toosa tani la tilmaamaya inay u muuqanayso in wadadani sida loo dhisay bilicda ka muuqata, horumarka Puntland maanta ay hiigsanayso, nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale wadooyinka casriga ahi ee ka hirgelaya gudaha deegaanada Puntland inay tahay mid daawada maskaxdaada diidayso markaad aragta muuqaalkoodana aad arkayso xilligani Puntland halkay marayso, iyo sidoo kale dowladda waqtigu ka dhammaaday ee Xasan uu hogaaminayo in 4 sano iyo dheeraad magaalada Muqdisho ay ku gabagabaysay, iyadoona gebi ahaanba aysan jirin xilligani isku hayn dalka, iyo sidoo kale in gebi ahaanba dowladdu ku fashilantay isku keenida siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale isku haynta xilligani awoodda siyaasadeed ee dalka. Si kastaba hatee, Puntland ayuu xilligani dhinacna kula dagaalam gacno kula dagaalamaysa mucaaradka dowladda Soomaaliya horkacayso, hubka iyo sidoo kale zaanada militariya, weliba maleeshiyaad laga hubiyo gudaha deegaanada Puntland ciribtirkooda, gacanna uga shaqeynaysa horumarka nabadgelyada iyo sidoo kale wadooyin casri oo laga hirgelinayo deegaanada Puntland ayaa keenay in xilligani waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah haldoorka deegaanada Puntland ay si weyn uga mahadceliyaan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni shaqada adag ee hooye iyo sidoo kalena sheegaya in madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uu yahay ninay ka go'an tahay horumarinta Puntland iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Waxay sidan u sheegeen madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uu sidan uga shaqeynayo sidii maanta Puntland ay ku noqon lahayd Puntland awood leh, iyaguna sheegay marka la fiiriyo horumarka baaxadda leh madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uu ka sameeyey gudaha deegaanada Puntland inay tahay mid mudan in si weyn loogu xasuusan doono iyo sidoo kale mid gebi ahaanba ay si weyn ugu xasuusan doonaan. Puntland gacan waxay kula dagaalamaysaa cadowga xilligani ka dagaalamaya buraleyda Almiska. Ciidamada Puntland ayaa halkaa isku hor fadhiya habeenii maalimo, halkaa waxaa ku dhex maraya dagaalo xoogan, guulo waaweyn ayaa laga gaaraya argagixisada. Waxaana wararka halka ka imaanaya ay muujinayaan sida Puntland uga go'an tahay xilligani xaqiijinta ammaanka gudaheeda iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada sida weyn uga soo duulay wadamada shisheeye. Sidoo kale gudaha deegaanada Puntland, madaxweynaha Puntland ayaa dhawaani ku dhawaaqay guluf gebi ahaanba lagu soo afjarayo maleeshiyaad iyo sidoo kale kooxo dowladda Soomaaliya ay hubaysay, ayna xukuumadda Puntland ay sheegtay inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yihiin amniga, xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Puntland. Arrinta ayaa iyadana la tilmaamaya inay noqotay mid xilligan si weyn iyadana u muujinaysa hanaanka iyo sidoo kale dowladnimada Puntland ee qaangaartay ee xilligani Puntland gudaheeda, iyaduna ciidamadii BSF oo muddo dheer abaal badani ku lahaa bulshada deegaanada Puntland, balse muddooyinkii ugu dambeeyey hogaankii ciidamadaasi uu ku hor yimid xukuumadda Puntland doorashadii ee Saciid Cabdullaahi Deni mar labaad uu ku guuleystay, si weyn uga carooday, iska dhibay magaalada Muqdisho, xilal sare ka qabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn ciidamadii ee BSF ee deegaanada Puntland si weyn uga shaqayn jiray inay u isticmaalaan siyaasadda dowladda Soomaaliya gadaali ka riixayso. Taa ayaa keentay iyaga iyo sidoo kale Puntland xilligani dowladeedu inay sarkaan in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamadaasi. Guud ahaanba gobolka Mudug oo la tilmaamay inuu ahaa gobolka ugu khatarta badan deegaanada Puntland, hub tirabelana ee maleeshiyaadka ee halkaasi iyo sidoo kale qabailaadku ay ku hubaysanaayeen, ayaa xukuumadda Puntland amarra ka soo saartay. Qaar ka mid a maleeshiyaadka ayaana loo sheegay inay hubka ku biiriyaan dowladda federaalka Soomaaliya hub meel yaalla iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan oona xilligani ka mid ahayn maamulka Puntland inaan la aqbali doonin, iyo sidoo kale tillaabadaas inay keeni doonto in tillaabo laga qaada cid kasta oo lagu arko hub aan ahayn ka Puntland iyadoo ku haysato deegaanada Puntland. Halkaan uga gudubna qodobka hogaamiyihii manaxaha ee muddada dheer ee xukumayey wadanka ee Syria ayaa maxkamadda ku taalla caasimada dalkaasi ee Dimashq, waa Bashaar al Asad, waxay ku xukuntay dil toogasha. Bashaar ayaa si weyn loogu helay xilligani dilal fool xun oo tirabeela iyo sidoo kale xasuuq aan horey loo arag oo intii xukumayey dalkaasi uu ka geystay. Haatan waxa uu baxsad iyo sidoo kale nabadgelyo ku jooga gudaha wadanka Ruushka, iyadoona maxkamadda Dimashq ku xukuntay dil toogasha. Isaga iyo sidoo kale qoyskiisii muddo dheer ay xukumayeen dalka Syria ayay gebi ahaanba ka baxsadeen nolol adag oo la tilmaamay inay tahay miduu xilligani aada ugu adag tahay inuu la qabsado ayaa la tilmaamaya inuu kula nool yahay gudaha wadanka Syria. Inta ayaanu ku samarana baynteena qaybtan. Dawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta hoose waxaad noogu reebtaa sideed u aragtaan warkaa xilligani kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ee weerarka dhanka afka uu ku qaaday wakiilada saaxiibada Soomaaliya, xilli dowladda Soomaaliya looga fadhiyo inay kasoo jawaabto nooca doorasho ee loo gudbiyey, taasoo la tilmaamaya haatan carab badani ku abuurtay xukuumadda iyo sidoo kale xilligani madaxda sare ee dalka. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaan Allah, kulanti dambe oo xiisa.